Inta laga gaaraya Ceelbuur ma joogaysaa furmaha dagaalka iyo magaalada tan?
Haddii Alla idmo, cimrigood uusan iga dhammaan, waa jooga insha Allah.
Warkaas waa hubtaa?
Waaba kuu sheego haya, aniga maalin ma waa mujrim anaa.
In Murusade guddoomiyuhu qaato, ku-xigeenku qaataan Duduble, ma jirtaa?
Maya, kama hadlayo waxaas anigana. Alla wadeer, aniga dadka inaan isku diro ma raba mugta.
Laakiin haddii la og yahay sida loo kala dega magaalada, maxaa ku jaban in la sheego?
Aniga waxaas kama hadlo, ka qabsata waa ka.
Shakhsiyadaada nabadoon Xaad, maxaa la oran karaa nabadoonku uu ku kordhiyey dagaalkan hadda lagu qaban rabo Ceelbuur, shakhsiyadaada?
Haddee dhagaha dadku ma laha. Aniga maogtahay nin weynaan ahay oo mataqaana oday Xamaran joog, guryahayga ilmahaygan la joogay, ima dhinayn raaxo bani aadan ay maarata raaxaystaan. Marka inaan inta furunta inaan tagaan hadda diyaar u ahay, hadda Dhuusamareeb marti ku ahay, dee waan cilaamay aniga rigi faigii waa cilaamay. Dadka ay waxyaala dhexeeyaan oo Soomaaliyeed ama Galmudug ama bariga Galmudug waa usha waa u baaqay. Marka dhiirigelintaasaan aan saan u bilaaban u wada ilaa guushii la xaqiijiyo.
Inta laga gaaraya Ceelbuur ma joogaysaa furmaha dagaalka iyo magaalada tan?
Haddii Alla idmo, cimrigood uusan iga dhammaan, waa jooga insha Allah.
Warkaas waa hubtaa?
Waaba kuu sheego haya, aniga maalin ma waa mujrim anaa.
Waxaa la arkay nabadoono sidaadoo kale inta yidhi dee waan hubaa inaan inta joogi doono, haddana dib ugu laabtay hoteeladoodii iyo Xamar.
Maya, ayagaa su-aasha ayagaa kuwaas ayagaa mogtahay wax ka weydiiya sababtay waa laabta.
Marka waa ka duwanaa leeda adiga?
Waa ka duwanaa aniga. Midda kale, aniga waxaan leeyahay taariikh dagaalaan leeyahay anigana. Aniga waxaan kusoo baxaad aad maa taqiin adig. Waxaa laigu yaqaana waa aniga Ethiopian la diray, dowladan la diray, markaasaan guusha xaqiijiyey anoo weliba muxuu ahay madaxweyne uusan daba socon ama hor socon. Marka aniga meeshaas waa ka xagayaan.
Laakiin waxaa la odhan karaa beriga Xaad dee nin mansab iyo magac iyo howlo kale u socdo noqon karay, laakiin maanta dee wax kale oo uu dagaal ugu soo jeesan karo iyo mansab.
Maysidaba dagaalka aniga kama macaash kama raadiyin mugta siisaba. Aniga waxaan u arka waxa inay logical yihiin masiirka ummadda lagu badbaadi karo. Berigaas waxaan u dagaalamayna waxay ahaaday dowladaan kor degtoona qabsatay, marka weliba masiixi oo aan islaam ahayn. Marka inaan xuquuqdeen u dirno, muslimadeeni iyo dalkeeni iyo dadkeen badbaadina, waxay ahayd waajib muqadisa. Kaasaan u dagaalamaya. Haddana waxaan ugu dagaalamaya sidoo kale qolaan haysata haddana. Marka waxaad moodaa weliba kuwaas kuwaana ka dhib badan. Wax kastoo ummadda ay kula goy karaan ama ay ciidamada ku cajis geli karaan iyo duulaanka waa samaynayaan. Laakiin waxaan isleeyahay fursaddaas heli ma karaan, maxaa yeele diyaarada garaaca ujeeda. Marka diyaaradu garaacaya, bam inta ku dhufi, xa ku dhufi, xa ku dhufi, qofku inuu dad haysto mas awoodi karo dantii asagu inuu wax ugu dhow sameeya waxaa waa inuu noloshiisa badbaadiyo.
Ma kala aqoonsan kartaa diyaaraddu qofkan waa shacab iyo qofkan waa shabaab?
Waa lagu dadaalaya laxadsaan isleeyahay, maxaa yeelay mas-uuliyadda oo dowladda iyo dadka dagaalamaho ujeedkooda maaha dadka ma shacabka inay laayaan. Shacabka waa la xoreey, ma la dili ma asaga.
Laakiin dadka mas-uuliyadda ka saaranta adaa ka mid a marka laga yimaado dowladda. Taa miyaanan kala hadlin dowladda in dee la kala badbaadiyo shabaabka iyo shacabka?
Si walba kula hadalnay, waa u dheerayna codka oo meediyan kala hadalnay, waxaan kala hadalnay, tashirnay saraakiisha iyo qabaa'ilada, waxa dhama dagaalamahaan la hadalnay. Waxa noo dhimon arrinta ku saabsani ma jiraan. Waxaana isku dayaynaa haddii Alla idmo intii la taxadiri karo meesha ugu sarreysa in la taxadiro oo dadka la badbaadiyo.
Magaalada la yidhahdo Ceelbuur waxaa igu maqaalaa in iyadoo aan gacanta lagu dhigin oo weli shabaab ay maamulaan lasii kala qaybsada hanaanka maamulka loo qaadanayo.
Maya, maamul lama ta wax maamul lagama hadlin. Wax meelaha lagu sheeg sheego iska fadhi ku dirar anigu muog, laakiin maamul la dhisay oo Ceelbuur loo dhisay ula hadda u samaysano ma jirno.
Iyadoo aan la dhisin, laakiin in loo kala qaybsado, in Murusade guddoomiyuhu qaato, ku-xigeenku qaataan Duduble, ma jirtaa?
Laguma ballamin hadda, weli looma fadhiisan. Horta waxaan loo fadhiisan mogta aniga inaan kasii hadlaa ima eka mujeedaa. Maamulka markii magaalada la xoreeyo, dadku ay maskaxdoodu soo laabato, dadkii deegaanka la xoreeyo, waxaan isleeyahay markaasuu ku habboon yahay.
Ku salaynaysaa hanaanka loo kala degan yahay magaalada.
Calaa kulli xaal waxay ku qumantaha meesha in la tago. Dowladda xalteeda waxaa laga hataa madaxda dowladda Ceelbuur oqona laga yaabo sida loo dego iyo sida maaragtay waxay wax waabsan yihiin. Marka waxaa la rabaa iyadoo magaaladii la joogo oo wax walba ay transparency yihiin, cad yihiin, in markaas maamulka loo basay ku fiican tahay.
Adigu sideed u aragtaa in loo kala qaybsan karo maamulka magaalada?
Maya, kama hadlayo waxaas anigana. Alla wadeer, aniga dadka inaan isku diro ma raba mugta. Aniga odayaan ahay Soomaaliyeed, abaartiidana waa aqaanaa. Meeshaas markii maamul dhista ka hor kama hadlayna anagu. Reer hebel, reer hebel, waxa aqli waayeel maaha.
Laakiin haddii la og yahay sida loo kala dega magaalada, maxaa ku jaban in la sheego?
Aniga waxaas kama ka qabsata ma ka hadlay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aada malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Dumarkii carruurtaba intay dol yihiinay dal shisheeya joogaan. Hurda jiifsamayno degta qoriga noo suuraan.
Dhallinyarada, xilli waxaan joognaa dadka ay isku qasmeen oo la kala garayn, oo kan daciifka ah oo aan kartida lahayn oo dunta xun uu ka hadlaayo geesinimo iyo karti ka hadlaayo, kan munaafaqa ah oo beenaalaha ahna oo beenta kuu sharxaya iyo qiimaheeda, kan khaa'inka ahne oo kaala hadlaayo waddaniyad iyo daljeceyl iyo ballan oofin oo kaala hadlaayo. Maanta marka wakhtigan adag inaan soo gaarno oo bil soonqaad lagu jiro oo la sooman yahay oo xilligu uu kulul yahay, abaar ay jirto, inay khawaarijta iyo argagixisadu ay colaad ka abuuraan halkaani, dagaallo soo qaadaan, xilligeedii inaan soo gaarno waxay na kala baraysaa dadka dunta fiican leh oo wanaagsan iyo dadka macdantoodayna kala bare. Waxayna kala bare dadka macdantoodayna kala bare. Waxaan joognaa maanta xilli aan kala saari karno qofka waddaniga iyo qofka khaa'inka ah, kan beenaalaha ah iyo kan runlowga ah, kan munaafaqa ah iyo kan mu'minka aan kala saari karnaa la joogaa. Marka xilliyada adag ha loo adkaysto, waa laga baxaa. Mar kastana xilli adag waa jiraa qofka intuu nool yahay. Waxa ceebta ah oo aanan la cafi doonin waxaa waaye qofka inuu isdhiibaa waaye. Waxaan ballanteennu ay tahay in la jihaado oo la halgamo oo la dagaalamo. Dadka ku shahiiday dagaalkaani waa dad shuhada ah, waa la hubaa haddii ajar malaystaan dagaalka khawaarijta lagula jiro, qofkii qof ku dila iyo qofkii asaga lagu dilo labadaba inay janno gelayaan. Suubanaha naxariis korkiisa ha aataa noo sheegay. Kuwa dhaawacmay oo dhaawacooda uu fudud yahoo la qaadayne ha soo laabtaane. Waxaan waa jihaad, waa halgan. Jihaadna dhaawac loogama hakada dhimasha yeelkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaad Soomaalidana u xaqiijinno, dadweynaha joogana u xaqiijinno, inta qof ciidanka ka tirsan ama qof dareen Soomaaliyeed leh uu joogo inuu Shabaab dalkan qabsanayn. Waxaan rabnaa inaan ku celinno oo aan xaqiijinno oo aan hubinno oo aan ku dhaaranno, nidhaahdo: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkan ma xukumayso. Khawaarij inay dalkan qabsato oo ay ka taliso wax dhici karo oo suuragal ah maaha abadan. Qofka uu shaki arrintaas ka galane, asaga naftigiisa khisla khawaarijnimaa ku jirtaaba. Calaamo ka mid a calaamadaha khawaarijtaba ka mid tahaba inuu qofka is yidhaahdo Soomaaliya khawaarij inta qabsato ayay ka tali kartaa uu is yidhaahdo. Annagu waa dhaawacmi karnaa, waa liici karnaa, xitaa waa dhimo karnaa, laakiin suuragal maaha inay khawaarij dalkaani ka taliso ay qabsato, Soomaaliya dhan qabsato, suuragal maaha. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay. Meelaan aadna ma haysanno aan dalkeenna inaan difaacanno oon ku dhimanno ahayn. Waa dagaalamaynaa, waana difaacaynaa dalkeenna, mana nin dulmi wadane ma samaysmaayo. Khawaarij inayna ka talinay meeshaani oo Soomaaliya qabsan karin waxaa ku tusaale kugu ah shacabkiyaa diido, waa kaasaa qoriga wato dagaalamayo, diidan oo dhahay ma noo imaan karta dhahay. Ciidamadiyaa diidan oo diidan oo dhahayno ma rabno, mana joogaysaan dalkaani, mana qabsanaysaan dalkaani dadka dhahay waa ciidamadii oo ciidamadiyaa diidan, diintiyaa diidan oo khawaarij meeshii lagu arko khawaarij waa khaarij can diini, mogtaa diin xabad kama oga. Muslimka waxaa la yidhi qofka muslimka ah waa qofka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galaan dadka kale muslimiinta ah. Dadkiiyay dhibaayaan, bini aadamka ta dhaafayna xayawaankii dhibaayaan. Macnaheedu waxaa waye inay diin haysan waa ay diin ay shaqo ku lahayn waa. Marka sideedaba khawaarij diinna ma leh, dalna ma leh, ehelna ma leh, waxay leeyihiin lama arko. Waa in aad la jihaadaa oo lala diriraa oo lala dagaalamaa cadowga. Waxaan rabnaa Idinka oo intaasoo intaanoo dhibaataa u dulqaadanaya, in disiblinka iyo akhlaaqda lagu daro, in la sugnaado, in akhlaaqda la ilaaliyo, in la nagaadaa la rabaa, oo xabadda micnadarada loo tuurayana la joojiyo, amardiidadana la joojiyo. Qofka marba hadduu intaan soo gaaro, waxaan u adkaystay waa dhammaynaba, argagixis waa dhammaahay, waana guulaysanaynaa. Annagiyaa intaa hubaysan oo meeshan taagan oo aan rabno inaan garabkiina ka dirirno. Taleefon idin kalama soo hadlayno, garabkiinaan istaagaynaa, waa idinla diriraynaa, waa idinla difaacaynaa dalka. Waxaa la rabaa marka ilaa intaas adoo soo adkaystay in aadan si micno darro ah, wax aan munaasab ahayn aadan ku kicin. Xabadda la ridaya hala joojiyo. War xabadda hadhowdi maxaa cadowga hadduu inta soo istaago ama aan aadno, waaba aadi rabnaahe, aad isaga dhici rabtaa haddaa xabadda iska ridid. Maxaa la isaga dhicinaa? Xabadihiina ilaashada oo ha tuurina, oo walaalkaa hadhowdi qoriga ul musku beddelaa. Hadduu qoriga xabad la'aan noqdo, uluu noqonahay, mogta waxuu tiraay male. Marka waa inaad xabadaha qoryaha laydin siiyey dowladdu dhibay ku keentay ilaashataan. Waxa aad ku ridaysaana uu cadowga noqdaa. Waa taliyihii ciidankaa joogo shalay iyo doraad iyo maalinta kasii horreysa waxa laisku soo laalaabanayo. Ciidanku waxa ay dowladdu heli karto oo badqab ah ma haystaan, amnigoodii soo yahay xerada. Waxaa laydinka rabaa inaad sugnaataan, waxaa laydinka rabaa inaad ajir malaysataan. Ajirkeena Ilaahay ma dayacayo, ajirkanaga Ilaahay ma dayacayo. Iyadoo soonqaad tahay oo la sooman yahay oo kuleelo la joogo oo abaara ay jiraan, inaan colaadahan ummaddii ka hor taagannahay oo danta guud aan ilaalinayno, Ilaahay xaggiisa inaan ka dayacanno suuragal ma aha. La imaada niyaddii wanaagsaneed, dagaalkana la imaada. Cadowgana intaasoo sanaa maxkamad qaadaya, nin kasta oo Shabaab ahaan wareystay wuxuu dhihi jiray: "Gorgoraa noogu dareed, gorgoraa noogu dareed." Markii xabadda nagu ridaysa dhihi jiray. Cadowga gacanta saara, waa ka adkaanaynaa. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, hoosta ka xariiqo, guusha waxaa iskale dadkan Soomaaliyeed ee muslimka ah, doonistooda ayaa guusha ay ku umaahay. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Waxaa noo ballan ah ciidan midaysan iyo shacab midaysan si aan khawaarijta uga hortagno.